Barakacayaal ku sugan kaam ku yaala magaalada Muqdisho oo dhowaan saddex qofood baahi ugu geeriyootay ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin kadib markii uu booqday telefishinka Somali Cable. Saynab Xaadow oo xaaladooda u kuurgashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kaamkani oo ay ku nool yihiin dad naafa ah oo soo barakacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gaajo darteed ugu geeriyooday ilaa iyo saddex ruux. Waxa ayna sheegeen in baahi daran ay ka jirto goobtaasi oo dadka kasoo barakacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose aysan awoodin inay shaqaystaan maadaama ay yihiin kuwa naafa ah. Kani waa aabbaha dhalay cunug baahi dartiis ugu geeriyooday oo hooyadiisna inta uusan dhiman ka hor ay waalatay. Waxa uuna caruur ka haystay cunugaasi.
Cunuga iga dhintay sababaha u dhintay waxaa ugu weyneyd baahi. Cunugu ma xanuunsan, gaajo uunbuu u dhintay, sababtoo ah hooyadii oo naaska sii jidhayna way ka waalatay oo way ka xanuunsatay. Aniguna ninkaa shaqaysan kara maaha, nin curyaanan ahaa.
Hooyadan waxay baahi darteed ku weysay gabar 8 jir ah oo ay dhashay. Waxa ayna sheegtay in xaaladda nolosha ay ku adag tahay oo ay maareyn laadahay.
Waxaana igu dhacay gabar inay iga dhimatay oo baahi iga disho, bahal ku soo kacay oo iga saqiirtay oo iga dhimatay.
Dadkan naafada ah ee haddana barakaca ku yimid ayaa ah mid aad u liidata xaaladooda. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka naafada ah, waxa ay ka waramayaan xaaladda adag ee xilligan ku jiraan.
Ha ahaatee dabadeed wax soo daba joogo ama dawla ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama ma aragtay shacbi kaleento ma aragtay wax iska soo aruuri ha ahaato, waxaan aragnay ma jirto.
Janaalaa soo qaaday, xoolihii dhan waa liiga dhacay, wax haasta ma jiraan. Walaalayaal, na soo gaara, haa, na soo gaara. Qareeb waa noo galkan habartaan waa noo daashibo, ani wax ma arkaay bishaan halasana.
Baahi iyo waxaas iyo tanna qalala iyo qabana waa jirintahay. Ningna waa qabaa, ninkana waa furi, wiilkana ku dhalay, waa baahannahay, tuurtuuran ku imaanay. Waxaan codsanaynaa hunguri iyo musqul iyo ilmaha ina diin lii baro oo agoontan oo lii caawiyaan rabaa. Nin qabanaayana male.
Dad soo barakacayaan nahay oo guryahoodii lasoo gubay oo dadka soo qaxay oo soo qax ku nimid aan nahay, guryahoodii lasoo gubay. Waxaan ka soo barakacnay haddii waxaan ka soo barnay degmada markaan ka soo baxnay, ka soo qaxnay degmada markaan soo baxnay. Marka guryahayni waa la gubay, gaariyaasha banaanka yiila hataa gaariga waa lagu dildiliyey, waa lagu gubay, waa lagu gubay. Waxaad qaadan karta ma jira, ka baxay laysoo yiri. Aniga waa ka soo baxay, waa ka soo baxay, dhex fadhiya lagu gubay guryaha, anoo dhex fadhiya la gubay guryaha, la gubay.
Inta 3 biloodaa fadhina, wax ma haysano, waa dhammaado haynaa, biyo la'aan, musqul la'aan, yaa dharaama walba rafaadaa ka jirna. Ilaahayna wax nagu keeno bas, waa wax kale ma kasaaya.
Dadkani waxa ay ku jiraan kaam lagu magacaabo kaamka Curyaamada oo ku yaala deegaanka Garasbaaley. Waxa ayna shaaciyeen in hal maamul oo kaliya uu wax u qabtay maamulkaasi oo uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira iyo dowladda federaalkaba ka dalbadeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan.
Kan oo u badan kuwa naafa ah kana soo barakacay gobolada dalka ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad bini'aadanimo. Marka aad fiirisana waa ay ka muuqataa, waxa ayna dalbanayaan gargaar bini'aadanimo in lala soo gaaro. Zeynab Xaadow, Somali Cable, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.